Libaaxii ayaa ka riday neefkii adhiga ahaa watay dhurwaagii. Dhurwaagii oo la soo booday oo soo dafay neefkii adhigahaa oo la fakaday ayuu libaaxii afka uga galay. Libaaxii ayaa markiiba afka u dhigtay dhurwaagii, qayla ayuu afka furtay, neefkiina wuu tuuray, libaaxii baa la wareegay. Dhurwaagiina "Aabbow, kabta hayga goynin" ayuu isa sii daayey. Asagoo aad u cabaadaya ayuu baxsaday oo meeshan iyo qowraarintii iyuu ku baxsaday. Duqfaarax oo hor jiifa adhigii, iriddii adhiga jiifa, oo habeen kasta uu waraabuhu neef kala tegi jiray, habeenkaana go'aansaday inuu iridda adhiga seexdo si uuna neef dambe dhurwaagaasi u qaadin, meel la u banneeyo iriddii adhiga aan oodii la saarin, ayuu Duqfaarax habeenkii wuxuu halkaa dhigtay go'iisa, isagoo raba inuu waraabahan dib dambe u qaadin neef. Waraabihii wuxuuba sameeyey habeenkii, waa nin bartay la teg bahalkii, la teg bahalkii, la teg bahalkii bartay. Duqfaarax buu soo abbaaray. Duqfaarax ayuu ka tallaabsaday, adhigii buu u galay, wuxuu soo qabsaday waxar yar. Sidaad wada ogsoontihiin, waxaruhu ama maqashu hal xadhig oo dheer ayaa geed loogu xidhaa, mareego badan baa loo sameeyaa. Mareegahaasi ilmo walba inta madaxiisa gasha ayaa mareeg loogu sameeya, madaxa loo geliyaa. Halka xadhigna hal geed buu ku wada xidhan yahay. Waxar xoog badan ayuu soo qabsaday, xadhiggii waa soo ga'ay. Ugu yaraan 10 waxarood oo adhigii uu dhalay ee maqashii ahaa ayaa soo raacday. Dhurwaagii ama waraabihii oo wata maqashii ayaa Duqfaarax oo eriddii jiifa soo jiidhay. Wuu la soo jiidhayba. Duqfaarax hal mar buu booday, dhurwaagii buu lugta qabtay dhab. Dhurwaagii bahal xaar ah ayuu Duqfaarax wejiga kaga saydhay. Duqfaarax waxba waa arki waayey, dhurwaagiina waa sii daayey, maqashiina waa sii daayey dhurwaagii. Halkii cabaad iyo leexo iyo wax aan la garanayn iyo Duqfaarax oo dhulka ku dhacay oo garan waayey meel uu wax kaga yimid, gacantiisuna dhurwaagii ay gashay, laakiin xaarkii uu iskaga rujiyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray ee soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska. Qisadeennan maanta waxaan ku dul istaagaynaa qiso cajiibah oo ka dhacday duleedka ama dusha sare ee Hagoog ee gobolka ee Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qisadaas oo ahayd reer reer baadiyaha oo amin naq ah deganaa dusha Hagoog ama laagta Hagoog korkeeda ee deganaa, amin barwaaqaha oo doogaad ah oo cirka intuu da-ay oo dhulka barwaaqa noqday, dibirkii laga soo dhaadhacay, dooxadii korkeeda lasoo degay, reerku jawi degan iskaga jiro. Buur meeshan ah oo qari aha oo jiq ah oo waraabo galeen ah ayuu habeen kasta waxaa ka yimaada waraabe. Reerkan meesha degan, horta qisada waxaa nala wadaagay Xasan Faarax ayaa nala wadaagay, laakiin qisada waxay ku dhacday Faarax, laakiin Xasan Faarax ayaa nala wadaagay oo abtigii ay qisadu ku dhacday. Abtigii oo ahaa nin ari dhaqan jiray oo reer ari ahaa, adhiley ahaa, ayay qisadu ku dhacday. Xasan qisada wuxuu noogu sheegay in abtigii uu halkaa deganaa, abtigii Faarax inuu halkaa deganaa, adhina uu ku dhaqanay. Marka waxaa adhigii nafta u keenay oo habeen walba markay siq dhaxa tahay unbaa dirig la maqlaya adhigoo diday iyo waaka waraabihii neef tunka ku wata oo la baxsanaya, haddana aan la gaari karin. Waraabo markuu neefka la booda lama gaari karo, jaf buu la dhahayaa, wuxuu la gelayaa qaridii uu ka yimid ee dhulka qarida buuraleydaha ee reerka korkiisa ayuu la gelayaa.
Kadib meel uu asagu samaystay oo god ah uu xoolaha ku cuno oo uu la gala neefka. Inta badan wuxuu galaa meelaha qawiyada, qorofyada, god buu leeyahay waraabuhu. Godkaasu wax kusoo cunaa inta badan, banaanka aada oguma cuno. Marka habeenka uu wax qaado, waa laga yaaba banaanka inuu kusii baktiiyo oo kusii camajuujiyo ama uu sii baktiyo, laakiin socodka orodku la ordayo, si uu la ordayo meel fog oon la gaadhaynin oo asna aan lala ogeyn oo keligii uu ogyahay oo xooluhu ayna soo gelin ayuu la galaa. Xataa raqda lama arko, halkaasuu kusoo cunaa. Habeen walbana waktigiibuu soo aadayo, halkii ayada ahayd ee maaragtay uu wax ka soo qaaday ayuu soo aadaa, waktigu u maleeyo inuu jawiga hadda degan yahay. Waxaa la dhahaa balkan waraabaha waa bahal aada u xeelad badan. Waktiyada wuu kala duwaa baa la dhahaa, saacaduhu kala duwi. Saacadduu habeen hore wax qaaday, wuxuu dhawaa in intaasoo lasoo jeedo oo loogu diyaargarow lagugu talagalay. Saacaddii wuu bedeli, waqtiga waqti kale u bedeli, halkiibu ka qaaday. Waxaa laga yaabaa habeen kasta inuu soo dhico, habeen dhaaf haddana uu u bedelaa habeenka dambe ayaa suurtagala. Marka sidee u dhacay? Xasan wuxuu leeyahay arigii oo xaraysan, abtigiisu qisada ula wadaagay oo amin horta habeeno badan buu qaaday oo kolba qaaday, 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 la tag, la tag, la tagtaa badatay. Marka Duqfaarax wuxuu go-aan ku qaatay in maaragtaayey uu caawa uu iridda seexdo, iridda inuu seexdo oo meesha arigu iridda uu ka gala xerada inuu halkaa gogol dhigto. Ilaahay waraabo hadduu doono asaga ha qaado. Go-aan wuxuu gaadhay, oday lexjeclo badan buu ahaa, xoolihiisa jecel, arigiisa aada u jecel. Go-aan wuxuu ku gaadhay in uuna guriga gelin oo caawa iridda uu seexdo, asaga waraabuhu inay isbartaan. Markuu asaga qaniino inuu la dagaalamo waraabaha, sidaasna uu ku qabsado. Baal toori ah oo aasta loo yaqaano oo intaa la eg ayaa u xidhan, wana jiifa oga wada, tooridii aastadahayd ayaa u xidhan. Wuxuu rabaa markuu ama asaga ama uu qabto ama uu neef soo qaado ee halkaa uu soo mars dhaho, inuu intuu lugta qabsado uu aastadan ku kala gooyo oo birta uu ka aslaayuu rabaa. See wax u dhacay? Waraabihii waa soo tegey. Duqfaarax oo iridii jiifa ayuu soo maray, wuuba ka tallaabsaday, maba qaniininba, asagiina kuma dhegin. Ilaahay amarkii, waa qiso cajiiba. Waa waraabihii socodkuu socday, Duqfaarax waaba ka tallaabsaday. Socodku wuxuu tegey meel ay maqashu ku xidhan tahay. Maqashu waxaa la ilmaha uu arigu dhalo. Marka waxaa la sameeyaa xarig dheer ayaa la sameeya, xarigga mareega wax dhaha loo sameeyaa oo ilmo walba intaa luqunta loo geliyo. Xadhigu hal meel buu ku xidhan yahay, laakiin mareegaha fara badan waa dabin waxaa loo yaqaan mareegaha badan, ilmo walba luquntisaa loo geliya, in sayskiisa leeg ayaa loogu xidhaa saa luqunta. Halkaa xadhig baana wada xajina, maqashu halkaasay ku xidhan tahay. Waraabihii wuxuu sameeyey waxar meeshan toole oo yar kuusnayd oo maqasha ka mid ahayd ayuu dhab siiyey, soo dhuftay. Dhufashadii soo dhuftay, xadhiggii waa soo go'ay. Ilaan hal ilmo wataa, ilmihii dhannaa way soo raaceen. Labaatameeye ka badan oo maqashii ah oo waaka waraabihii uu jiiday, hirrig hirrig. Duqfaaraxoo adhigii iriddii jiifa waa waraabihii iyo 20 maqashiisii ah, maqashii adhiga ah oo isla socda oo uu jiidayo. Duqfaarax oo maqashii ay dusha ka soo fiya, waraabihii hoos wata, hawadaasu gal kor buu booday. Ilaahay amarkii, lugta dambe ee dhurwaaga ayuu gacanta ku dhigay, dhab dhabtuu siiyey. Duqfaarax daw nin wuxuu ahaa maaragtay afar kalla ah oo xooggiisa aada la yaabayso. Dhabtuu siiyey iyo libaaxii oo waxartii yarayd ee watay ama ilmihii adhig ahaayee watay iyo maqashii intuu tufay, Duqfaarax waxaa ku dhacay bahal xaar ah oo xaar caddihii dhurwaaga. Dhurwaagu xaar cad buu leh, ninkii yaqaanaa yaqaana. Bahal xaaroo cad buu indhah shab ka siiyey. Xaarkii Duqfaarax indhihii iyo meel uu joogo iyo waxoo dhan, dhurwaagiina xooggii uu booday wuu ka baxsaday Duqfaarax, laakiin bahal xaar ayuu indhaha ugu qooyey. Duqfaarax qaylu afkii furta, halkiiba ku dhacay. Maqashiina meeshanay daadsan tahay iyadoo iswada jiijiidaysa iyo midii dhaawacii, wax walba. Reerihii way soo dideen, diriiririg, waa lasoo yaacay. Duqfaarax waxba ma arka buu yiri, war wax aan arka ma leh. Indhihii Madaxii wax walba xaar dhurwaa ayaa qariyey. Adu waa lasoo yaacay, duqi waa la qaaday, meel baa la indhaha xaarkii baa laga dhaqay, xaarkii baa si fiican looga dhaqay. Maqashii waa la celiyey. Habeenkii waraabihii waa fashilmay. Maqashii waagu markuu beriyey, hawshii ay sidii noqotay, waxaa go-aan lagu gaadhay inay meeshii laga guuro. Faaraxna hawshaasaa ku dhacday. Markii la guuray, wiilka wuxuu leeyahay abtiga, wuxuu markaan guuray laagta degta kalaan degnay buri, degtii xagganayd waan ka guuray, degtii kalaan u tallownay. Markaan halkii degnay, isla habeenkii kaleete ku xigay, qiso kasi daran baa meesha ka dhacday. Haddana qiso midii hore ka daran. Weligaa ma maqashay libaax baa neef waraaba ka riday? Libaax ayaa neef adhi ah waraaba ka riday. Qaybtan kale ayaduna waxay leedahay, markuu reerka xaggii degay habeenkii show meeshan la degay ee degta kaleeta aha, ayadoo libaaxaabaa deganba, waaba xarumaha libaaxa. Qowga libaaxu saa uga qeeya buurta, waa meesha laagta hagoog iyo buuruhu iska galaan inta ayna laagtu ayna maaragtay qaybtan bawa ayn ka gaarin, xagga bawa ayn kaga darin, dhanka buuraha, dhulka buuraha ay ka gasho waay. Halkaa wuxuu yidhi habeenkii kale waa ka haddana waa ka bahal waraabaho boodaya. Horta waraabuhu iyo libaaxu wax yar bay ku kala duwan yihin. Waraabuhu wuxuu sameeyaa meesha uu rabo caawa neefka adhiga inuu ka qaato, ama adhiga xerada ku jira meesha uu rabo inuu ka qaato, lugta ayuu ku dayaa baa la dhahaa. Lugta oodu inay jilicsan tahay in kale lugta saa ugu day. Hadday oodaasi jilicsanaato, habeenka dambe markuu adhiga qaadayo, neefka adhiga uu qaadan rabo, waraabuhu aayar ma socdo, dhurwaasiisa aayar ma socdo, ooda hoosta kama soo duso. Ninkii yaqaanaa yaqaana. Waraabuhu asagoo dhaganaman oo dhaguhu u laaban yihiin oo xiimaya ayuu ooda ka boodaa, shab adhiga bartankiisu ku dhacaa. Neefka ugu horeeyuu qabto ayuu haddana sarsarkii kal isla halkiibuu kala boodaa, ooda meel kale kama aado, meesha meel ahayn ma maro. Meesha uu waraabuhu ka boodaya habeenkaasi, habeen ka hor buu yimaadaa, habeen ka hor ayuu iman, lugtuu ku day, saasuu lugta ku dhihi, lugta yartahay saa ku dhihi. Ariga hadda ogo ma diday habeenkaas keligaa iman, lugtu saa ku dhihi. Habeenka dambe asagoo xiimayuu ka boodaa. Marka habeenkii asagoo xiim markuu ka booda, neefkii uu qaaday saadu u qaaday yaa la garab booday. Rag dhalinyaro oo meeshii joogay oo ardaaga jiifay ayaa garab booday, karid karid karid, asagoo sidii u wata uu kala dhex baxay, asagoo sidii loo dabayaacayuba libaax afka uga galay. Shab bahal libaaxa oo meeshan show iska gabanaya oo buuq dhufays ku jiray oo yaabanaa waxa soo shanqaraya, libaax bay gorodda isgeliyeen isagoo neefka watay. Libaaxii wuxuu u gacan galay neefkii adhigaa. Libaaxii baa hal mar neefkii adhigaaba afka u galay. Dhurwaagiina intuu qaylo afka furtay yuu baxsaday. Waa habeenka la yidhi libaaxa baa dhurwaa neef ka riday, libaax ayaa dhurwaa neef ka riday. Neefkii waxaa calfaday libaax ayaa calfaday, libaaxi baa qaatay, saas kultay, libaaxi baana cunay. Meesha ay ku dagaalameen dadkiibaa goobjoogayaashaasha arrintan ka sheekeeyey. Waxay dhaheen qaylada buwa iyo libaaxii daryaankiis, neefkii oo libaaxii qaatay oo libaaxii isla goobtii ku cunay iyo dhurwaagii oo baxsaday, qayladiis iyo cabaadkiis aan habeenkii neefkii calfanin, isla habeenkiina qaylo bilaabay, wuu bilaabay. Dhurwaagu markuu raqda cuno ee asagoo badan isku meel raqa yimaado, wuu wajiiriyaa, wax wajiir lagu sameeyaa, weji wax buu wuu waji aad buu u wajiiriyaa. Laakiin libaaxu markuu cuno wuu iskabiyaa, libaaxu ma shanqaro, waa uu iskabinayaa. Marka arrintii Faarax, horta Faarax indhihii buu wax ka soo gaadhay. Indhihii uu xaarka kaga shubay cillad baa kaga timid kadib, xanuuno badan ayaa ka soo gaadhay, isbitaallo badan ayuu u maray. Waa siduu le Xasan abtigii ku dhacday, isbitaallo badan ayuu u tegay buu yidhi, oo indhahaasi wixii uu ku saydhay xaarka ahaa ka soo gaadhay arrintii owgeed ayuu dhibaato badan ula maray buu yidhi abtigay.
Oo rafaad badan, dawooyin badan ay ku baxeen. Marka dhurwaaga waxaa la dhahaa inta badan, dhurwaaga waxaa la dhahaa sayntiisa dabada ku nabaa baa la dhahaa, futadiisa ku nabaa. Dhurwaaga markaad arta soo soco, dabada yuu saa u nikiya, dabada saa uga nikiya. Dhurwaagu futada saynta ku dhejiya. Hadduu saynta futada ka qaado, futada way fakaraysaa, wax caloosha ku jiro o dhan bannaan ku imanaya. Dhurwaaga waxaa la dhahaa sayntiisa kama qaada futada. Hadduu sayntiisa futada ka qaado, xaarka ma ceshan karo. Anigu koley arrintaasi waan maqlay, waa qis arrin aan taariikh ku maqlay inuu inigu aad idin sheegi kartaan oo inuu dhurwaagu futada uu saynta ku uu saa ugu nabo, hadduu ka qaado inuu xaarku fakanayo oo dabadan lagu celiyo xaarkiisa uu ku celiyo. Marka qisadan horta Faarax taasaa waraabaha kasoo gaadhay, ariga ka dhici jiray ee maaragtay ee dhibaatada ee badan ee u geystay. Sidoo kale qaybtan kaleeta ayadana waxay leedahay isla Xasan uu nala wadaagay. Wuxuu yidhi habeen habeenada ka mid aha ayaan, wuxuu yidhi, aniga iyo walaalkay oo ayaan qisadan kus daba qabanaynaa, walaalkay buu yidhi, yaa waxaan geel ku xaraynay buu yidhi meel gobolka Nogob dhexdiisa ah oo dhul cidlo ayaan geeli ku xaraynay. Ninka geela ila wada wuxuu yidhi waa nin maaragtayey walaalkay ahaa, khayr Allaha siiyo. Wuxuu yidhi wuu iska yar waxoogaa wuu yar, dadku waxay dhahaan hebel wuu yar daman yahay, hebel wuu yar dhaga culus yahay, hebel wuu yar madax adag yahay. Adu waa nin aan sidoo asaga wuxuu leeyahay anu aan markaas u firfircoonay aan u firfircoonayn. Waxaan u sheegay buu yidhi walaalkay in geela meesha aan ku xaraynay waa meel adu dhul barwaaqo aha oo dibir aha, xooluhu way joogaan, geelashu buurtan degteeda kale geel baa ku xaraysan, xaggan geel baa ku xaraysan, xaggan geel baa ku xaraysan, waraaba libaaxna waa joogaa. Marka habeenkaa libaax baa nagu soo ciyey buu yidhi, libaax ayaa nagu soo ciyey. Waxaan u sheegay walaalkay geela haddana meesha aan ku xaraynay buu yidhi geelu waa banfadhi, nirgaha basaa xero leh, geelu nirgaha korkooda fadhiya, geelu xero kuma jiro. Qaar baa la dhahaa, dadku inta badan qaar bay Soomaalida dhahaan, qaar buu geelan meesha qaar baa ka oodan oo ka dhigan nirge basaa xero loo sameeyey. Geelu wuu dul fadhiistaa nirgaha, nirgaha basaa la xareeyey. Marka qaar baan ka oodanay meesha. Wuxuu yidhi dhidinka iyo hadiga ayaa maaragtay food saa isu galay iyo midhayada laan macaanta. Geelu wuxuu yidhi xaarku saa u saydhayaa, bur bar bur, xaarka ayuu saa iskugu taraa jirkiisa dhan. Geel waa wada xaar, waa geel dhargey, caanihiisa aburka ayaa saa uga baxay aruurtii marka la lisayo. Magaalo yar oo cabaar laga durugsan ayuu maalinba midkaana caagad u dhaansadaa buu yidhi. Markii libaax soo ceeyaan u sheegay buu hebel oon ku yidhi buu yidhi, waaw, libaax baa soo ceeyey, geelna xero kuma jiro, nirgaha basaa xaraysan ee caawa jiif ma jiraan, la soco. Wuxuu yidhi buu yidhi, wariyaa waa nin intuu caana ka dhargey wax uu garanayo. Geeljiru markuu caana aad uga dhargo doqon doqon buu noqdaa, wuu isla weynaadaa, qab baa iskaga jira, wax walba inuu ka awood badan yuu isu maleeyaa, wax walba inuu ka xoog badan yuu isu maleeyaa. Hadduu marba ninku caana intuu ka dhargo uu geelaa in badan ku dhex jiro, doqon doqon buu noqdaa. Wuxuu yidhi libaax soo ceeya markuu ina soo gaadho itoosi, asaga dhantaan saynta qabsado ayaan ul kala daalayaa. Saasuu yidhi buu yidhi, asaga dhantaan saynta qabto ayaan ul kala daalayaa. War maad ka joogtid? War aan soo jeedno, aan toosho shidno, baalku intuu iftiin kaa arko waynaga fogaan, ama markuu iftiinka arko wuu aamusa, wuu gabane. May, anuu waan seexanaya, libaaxu markuu yimaado itoosi. Haye baan idhi buu yidhi. Anigu wuxuu yidhi waan cabsaday, waan seexan waayey, indhab maan isku qabanin buu yidhi. Geeli baan dhex wareegayaa, hashi kacdaba waan soo celinayaa ee dareert waxaan ka baqaya markay saa u baxda ee geedaha gasho inuu libaaxii dilaan ka baqayaa. Geeli baan habeenkii o dhan celinayey. Geeli o dhan habeenkii markaan celinayey aman aan isiri buu yidhi, saacadna ma qabin buu yidhi, inay cirku iftiimo oo waagu soo baryo unbaa la sugaa mooyeene. Wuxuu yidhi meeshan waa meel iska dam ah, mugdi ah. Habeenkii o dhan baan tooshkaa yarkaasaa u wareejiyaa, hashi kacdaba yax waan soo celiyaa buu yidhi. Saan sidii ugu soo jeeday ilan libaax wuxuu yidhi wuuba soo socdaaba.
Suu u soo socday ee u soo socday ee u soo socday, muuna geeliba soo didinin buu yidhi. Meeshii nirgaha markii la oodayo, geed baa inta badan dabada loo geliyaa ooda. Geed baa yaa dhankan xiga, geedka afaafi hareerihiis yaa ooda laga soo bilaabaa, oo qaarka la sameynayo nirgaha loo oodayo, ooda dhankana laga soo bilaabay, geeskan xaggana waa laga soo bilaabi. Iriddu meel banaan bay ku aadan, lakiin xag gadaal nirgaha inta badan geed baa ka xiga, geed weyn baa ka xiga oo oodu ay ka bilaabataa. Ilan geedkii iyo nirgihii oodiiba halkii isku soo aadiyey buri. Geeluna dhankan afkan hore umuu fadhiyaa, qaybta hareeraha nirgaha gadaashooda ma fadhiyo. Geedaha xagga kaa ooda, xaggan geed dhabarkan kale waa geed, laakiin oodu hareeraheeda geedkay ku aadantahay. Libaaxiisu u soo socday buu yidhi, unbuu ilaan geedkii soo hoos galay. Geedkii nirgo ay ku tiirsanaayeen oodooda ay ka bilaabanaysa nirgaha gadaal kaga dhegana, geedka weyn ooda aan saaray yuuba soo hoos galay buu. Geelna waa fadhiyaa, aniguna tooshkii baan la wareegayaa oo aan kolba hashi kacdaba yaxda soo hayaa. Markay aan u maleeyo adu meelaha inay ahayd buu yidhi 11 saaca habeeno aan ku qiyaasay. Qiyaasta hadda markuu taarikhda dib kasoo uu leeyahay barnaamijka uu dib ka diyaariyay qisooyinka dhibaatooyinka uu baadiyaha waxyaabuhu goobjoog buu nooga sheekeynaya. Aan meelaha 11-ka ku qiyaasaya buu yidhi, iyo libaaxii muuna soo boodin buu yidhi. Nirgihii unbaashow hal mar may arkeen, macnuhu hal mar unbay ooda soo jabsadeen nirgihii, geelina waa fadhiyaa. Marka anu wuxuu yidhi, marka ay nirguhu soo didayaan, ninkan asagan iska jiifa ee walaalkay ahaa ee caanaha ka dhargey een cabsiba ku jirin, anna aan jiif iyo joogba qaban lahay, yaan markaa aan 11-ka aan si leeyahay way ku dhacaysaa, yaan dhinaca dhulka ag dhigay, waan dhinaca asagaan dhinaca dhigay, waan garab seexday. Hurdo yar baa markaa saa ila yar tagtay. Nirgihii oodii soo jabsaday ayaana soo jiiday buui. Hal mar ayay nirgihiina jiidheen, geeliina hal mar buu diday buu yidhi. Annagii waan jaha wareeray, waan jaha wareeray, waxba geelina waa diday, nirgihiina geeli bay raacaan. Fiish meel meeshan oo jagaagac ah ayuu ku diday buu yidhi. Asagii wuu iska booday buu yidhi, geeli dhex booday, geel iyo nirgihii meesha u diday daba booday. Anigii intaan naxay ayaaban kici waayey, ilaan anigu markii horeba fulayniba ayaan u seexan waayey. Halkii baan fadhiyey buu yidhi. Halkii anoo fadhiya, tooshkii yaraana gacantaan ku haystaa buu yidhi. Nirgihii iyo geelii wow yaace dirig, xeradii cidlaah yaan meesha keliga laga tegey buu yidhi. Naxdinna waa kici, ninkana geeli dirigtuuri iyo nirgihiina marayuu dhex booday buu yidhi, waaba isla tageen buu yidhi. Ani marka wuxuu yidhi, tooshkii yaraabaan gacanta ku halkaan ku naxsanahay, tooshkii saadaan u wefiyey, waa aba ka aarko meesha fadhiya, labada mad isag fadhinaba, cagiiba saa usoo fidsan inuuba igu soo boodo u taagan yahay. Tooshkii qacdan kasi yuu laba booday buu, intuu bahal qaylo ah oo daryaana afka ku dhuftay waa yidhi ayuu ku dhacay buu meelaan aaganayn. Anigii dee miyaan kiciba? Halkii anoo aala oo intaan miyir beelay, tooshkii yar halkaa igaga dhacay, aana isgaranaynin oo waxun baa lay saaray buu baraf ah oon halkii oo yuu ninkii oo geeli intuu joojiyey oo geeli meel dhaxa ku celiyo laagta xaggan, wuxuu yidhi faraq weyn baa naga faraqi. Geeli uu soo celiyey amin dambe yaaba anigii soo reeyay, halkiibuu garabka iga qabtay anigoo halku nacsan iyo bahalkii oo intuu qayliyey oo halkii markaa ka kacay dib u cararo, hawdkii iyo xidhkii geerihii dib ugu noqday. Marka khiyaaray, horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisooyinkiinana commentiga waad noogu soo qori kartaan. Qof walba oo qiso macquul aha oo maaragtay aanu dadka u sheegi karno oo in asaga u suurtagelin ka sheekeeya noo soo qoro, waan akhriyaynaa. Siday tahay ayaanu kugu soo gudbina, bulshadana aan ula wadaagaynaa. Qisooyinkiina waad noo soo qori kartaan. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.